Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, ku soo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu ku soo qaadan doona waxaa ka mid ah sirdoonka Somaliland oo toddobaad gudihii gacanta ku dhigay saddex nin oo lagu eedeeyey inay yihiin basaasiin dalka loo soo diray. Qaramada Midoobeyna waxaa Israa'iil looga digtay dembiye dagaal. Daawadal, qodobadaasi waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Hay-adda sirdoonka qaranka Somaliland oo uu dhowaan madaxweynaha Somaliland u magacaabay taliyo cusub ayaa labadii toddobaad ee u dambeeyey qaaday tallaabooyin ay ku fashilinayso basaasiin isku xidhan oo si qarsoodiya uga dhex shaqaynayay gudaha Somaliland. Howlwadeennada hay-adda sirdoonka qaranka Somaliland oo adeegsanaya xirfadooda xog raadineed iyo baadhiseed ayaa labadii toddobaad ee u dambeeyey gacanta ku dhigay saddex nin oo la sheegay inay yihiin basaasiin si qarsoodiya loogu soo diray Somaliland si ay uga fuliyaan howlo lid ku ah nabadda iyo horumarka Somaliland. Marka koowaad, ciidamada sirdoonka qaranka oo kaashanaya laamaha kale ee amniga ay ka wada shaqeeyaan ayaa garoonka diyaaradaha Hargeysa ku qabtay nin magaciisu yahay Cabdiraxmaan Sahal, kaasi oo xogo hoose sheegeen inuu sitay saddex baasaboor oo macluumaadkoodu isburinayo, kuwaasoo kala ahaa baasaboorka Sweden, ka Soomaaliya iyo ka saddexaad oo uu ka sitay dal kale. Cabdiraxmaan Sahal ayaa hadda gacanta ugu jira ciidamada sirdoonka qaranka Somaliland, waxaana ku socda baadhitaan qoto dheer. Sidoo kale, ciidamada sirdoonka qaranka Somaliland ayaa gacanta ku dhigay laba nin, kuwaasoo midkood ka mid yahay hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee magaceeda loo soo gaabiyo NISA, iyo ka labaad oo ah laba xidigle ka mid ah ciidamada Danab ee Soomaaliya, kaasi oo xilligan ilaalo u ah hogaamiyaha Al-Shabaabta ku sugan magaalada Laascaanood, Cabdi Madoobe. Ninka la sheegay inuu basaas u yahay hay-adda NISA ee dalka Soomaaliya ayaa magaciisa lagu sheegay Mustafa Cabdi, waxaanu dhalashahaan ka soo jeedaa Somaliland, balse waxaa la weriyey inuu hab qarsoodiya ula shaqaynayey hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA, taasi oo u soo dirtay Somaliland oo aakhirkii lagu qabtay. Raggan la qabtay ayaa baadhista lagu wada kadib waxaa la filayaa in la horgeeyo maxkamad si dembiyada loo haysto loogu qaado. Hay-adda sirdoonka qaranka Somaliland oo sannadihii u dambeeyey shaqadeeda la dhaliilsanaa ayaa toddobaadyadii u dambeeyey shaqadeeda kor u qaaday, taasi oo keentay in dad badan oo shaqadeeda ka soo horjeeda ay ka qayliyaan xadhigga saddexda nin ee la qabtay, kuwaasoo laba ka mid ihi u dhasheen deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowaan taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka u magacaabay Mustafe Maxamed Xasan oo aqoontiisa dhanka amniga la ammaanay. Somaliland oo 10kii bilood ee u dambeeyey ku jirtay xaalad dagaal ayaa xilligan dib u dhisaysa laamaha xogta amniga iyo ciidamada habka qarsoodiga ah ku shaqeeya si loo fashiliyo basaasiinta shisheeye ee dalka ku sugan, kuwa dibadda dhagaraha ka soo maleegayana halkooda kula xisaabtamaya. Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa durid iyo dardaaran u jeediyey xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo shalay sheegay inuu soo dhoweynayo qorshe dowladda Itoobiya ku doonayso dekedda Saylac ee Somaliland. Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo daba socday hadal ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ku muujiyey inay danaynayaan dekedda Saylac ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo in dowladda Itoobiya ay maalgashato dekeddaasi. Laakiin xildhibaan Axmed Nuur Guruuje oo maanta saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa xildhibaan Maxamed Abiib ku eedeeyey inuu ku degdegayo ka hadalka arrintaasi, maadaama oo arrinta Saylac tahay wax aanu qof go'aan ka gaadhi karin ama ka hadli karin. Xildhibaan Guruuje wuxuu Maxamed Abiib kula taliyey inuu ka waantoobo ku degdega arrimaha masiiriga ah ee sharciga u baahan, sida arrinta ciidamada iyo tadekadaha dalka ee dowladaha shisheeye damacsan yihiin, isagoo hadalkiisa u dambeeyeyna sharci darro ku tilmaamay.
Oo hawada mariyey saaxiibka xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf. Hadalkaygaasoo kooban waxaan u qaybinayaa saddex qaybood. Qaybta ugu horeysa, waxaan saluugay qaabka uu uga hadlo saaxiibkay Maxamed Abiib arrimaha ciidamada, oo ah qaab mar walba qofku markuu keligii isagoo meel iska fadhiya dhegaysto uu ka dareemayo turaala la'aan iyo ku tiiqtiiqsi iyo ku joogjoogsi. Dee aniga xildhibaanadoo dhan iyo Maxamed ibna ciidamada waxaanu nahay xildhibaan, waa askartayadii. Ereyadaa uu isticmaalay Maxamed Ciid arrimaha ciidamada aad baan u saluugay. Arrimihii kale uu shalay ka hadlayey sidii dadkuba ugu dareen celiyey iyagana maan jeclaysanin.
Way ila noqon weyday in saaxiibkay arrimahaasi ka soo yeedhaan. Sidoo kale sida uu arrimihii ka taagnaa Laascaanood uga hadli jiray Maxamed Abiib, iyana markaa dib u eegay suluug badan baa iga soo baxay. Markaa waxaan arkayaa in saaxiibkay Maxamed Abiib marba marka ka dambaysa uu dee maaragtay dariiqii kasii fogaanayo. Marka waxaan doonayaa hadalkan inaan idhaahdo, saaxiib Maxamedow, soo baydh, waad sii fogaanaysaa, soo baydh, waddada weyn ku soo baydh, wadiiqooyinka yaryarna ha raacin, waddadaa weyne toobiyaha ha ka baydhin, soo dhowow. Qodobka labaadaan ka hadlaya waxa weeye arrin madaxweynuhuna ka hadlay, saaxiibkay Maxamed Abibna ka hadlay, oo ah arrinta difaaca madaniga ah. Adduunyada oo dhan difaaca madaniga wuu ka jiraa. Difaaca rasmiga ah oo dowladuhuna waa dadkiisa shacbiga ah, ama maskaxda ha ku difaacaan ama maaliyadda ha ku difaacaan ama waddanka muruqba ha ku difaacaan. Marka laga hadlayo tirakoobka ciidamadana waxaa la yidhaahdaa waddan walba intaasoo askari buu leeyahay, intaasna waa u kayd. Kaydka ciidamadee laga hadlayaana maaha askar mushahar qaadatee, waa inta gaashaanqaadkaa ama gaadhay daad askar lagu noqon karo. Waddan walba dunida waxaa tira kooban inta 18 jir iyo 40 jir gaadhay. Waa ciidanka kaydka ah ee rasmiga ah ee waddan waliba leeyahay, marka loo baahdana dee maaragtay la hawlgeliyo. Dastuurkeennuna wuxuu dhigayaa in qof kastoo muwaadina ay waajib ku tahay marka loo baahdo inuu difaaca qaranka ka qayb galo. Innagoo qura maaha, xitaa wadamada inaga ilbaxsan ee Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka waxaa la yidhaha madaxweynaha Maraykanku waa taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka iyo maleeshiyada. Maleeshiyadu waa dadka Maraykanka ah. Qof kastoo Maraykan qori buu leeyahay, hubku mamnuuc kama aha. Waxaanu maleeshiya u yahay qarankii Soomaalida u baahdo inuu difaaco. That means baa loo yidhaha madaxweynaha Maraykanku waa soo ogi doontaan, waa taliyaha ciidamada iyo maleeshiyada. Waxaa ogtihiin waddankan Ukraine la dhahay dagaal baa ka socda, dadkii shacbiga ahaa oo dhan baa dagaalamaya. Markay ku fillaan waayeenna dadka mutadawiciinta ah ee Yurub iyo reer galbeed oo dhan ka yimi baa la dagaalamaya Ruushka. Dhinaca kale Ruushka ciidamadiisa waxaa ka barbar dagaalamaya dadkii shacbiga ahaa. Arrintaasina arrin dowladnimadeena oo qura ku cusub maahee, adduunyadoo dhan bay ku jirtaa. Waan garan waayey saaxiibkay Maxamed Abi meel uu ka keenay looma baahnay iyo waa kheyr dastuuri. Sida loo isticmaalayo waa laga hadli karaa, maxaa maanta looga baahan yahay, xaalad sidee baa inagu soo kordhay, laakiin lamaba soo hadal qaadi karayo, waa sharci darro. Arrintaana waxaa leeyahay saaxiib dagola waan kula joogaa, wuxuu weydii anigaana dee xaggan dee jaamacadana kaaga horreeyey kaana weyni, dee wuxuu weydii waan kula joogaay. Qodobka saddexaad waxaan odhan lahaa saaxiibkay Maxamed oonu aad isugu dhownahay, beryahan oo dhanna aan orodkiisa saluugsanaa oon yaabanaa, qun yar soco tallaabada tow lama yidhaahdee, hana tuurin dhagaxaan adigoon ka taxadirin, kubad laysu taabtiyo waa turub ciyaartue layskama taraaree tarabuunka ha u bixin, hadalkana turxaan iyo tarbiic looma yeelee ha ka tegin tudhaalaha. Afartaa tacliin iyo afartaa tusaale iyo tacliin weeye aan rabo inaan kugu tilmaamee igaguna tusaalaha. Markaa saaxiibka waxaan leeyahay saaxiib soo baydh, beryahan oo dhan guuxaagaad ka dheereenaysay, ishubso, qunyarna soco. Arrimaha waaweyn ee national security-ga iyo state personality-ga ana sidaa degdega ah iyo ciyaar ciyaartaha uga jawaabin.
Laga haysto. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararkaa warar lamid ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.